Safiirka Ruushka ee dalka Jabuuti, Danjire Mikail, ayaa waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushka u qorsheysneyn in ay saldhig militari ay ka sameysato dekada Berbera. Safiirka Ruushka ee dalka Jabuuti oo u waramay shabakada wararka RIA ayaa waxaa su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa wararka sheegaya in dalka Ruushka uu saldhig militari ka sameysanayo Berbera, wuxuuna safiirku su-aashaasi si kooban uga jawaabay: "Ruushku ma wado in uu dekada Berbera ka sameysto saldhig militari, wadahadallo arrintan ku saabsan lama qaban," ayuu yidhi. Wargeyska caanka ah ee New York Times ayaa horaantii bishii hore qoray warbixin uu cinwaan uga dhigay "Ruushka oo saameyn sii kordhaysa ku leh Afrika iyo reer galbeed badan oo ka werwersan". Waxa uuna warbixintaasi ku sheegay in dalka Ruushka uu xidhiir badan la sameynayo Afrika, kuwaas oo uu kaga kasbaday kalsooni badan. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil Mareykan ah oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka waxa uu sheegay in meelaha uu Ruushka isha ku hayo ay ka mid tahay dekada weyn ee Berbera ee Somaliland. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, madaxda Ruushku waxa ay isha ku hayaan dekada Berbera in ay u noqoto goob ay ka sameystaan saldhig ku yaala magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland oo dhaca gacanka Cadan. Shiinaha iyo Mareykanka oo saldhig ciidan ku leh Jabuuti waxa ay la wadaagaan isla xeeb dekada ay suurtagalka tahay in Ruushka uu dego. Sidaas ayaa lagu yiri warbixinta wargeyska uu qoray.
Inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararka aynu halkan kusoo baahino.
Kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid tahay socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku imanayeen magaalada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey wararkaasi la sheegayey, isagoo Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey in aanu ilaa hadda madaxweynaha Somaliland wax tafaasiil aanu ka bixinin kulankaasi dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo kan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tuuno geliyey gudoomiye Faysal Cali Waraabe kulankii magaalada Hargeysa ku dhex maray wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide, kaasoo uu sheegay in dadka guud ahaanba aan loo sheegin socdaalka wafdigaasi, islamarkaana shaki weyn uu ka muujiyey.
Mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay mahadleh. Dee go-aankii horta kulankii labada xisbi saaka, alxamdulilah, wakaa guddoomiye Cira idiin akhriyey. Anugu tay waxa weeye waan si yara ad adkaynayaa. Waa ogtihiinoo madaxweynaha Muuse Bixi imanka 2 sannadood iyo dheeraad buu joogay madaxtooyada. Labada sano waxaanu ka shaqaynaynay Muuse inaanu la shaqayno oonu ku dayno bal cooperation sidii ay waddanka inagu dhaci lahayd doorashadu. Doorashadaasoo aad iyo aad inagu muhiima ayaa ahayd. Muuse waa si kasta waa yeelay, weliba anagu special labada xusbi waa isku keeninay. Qoladan ee Waddani dhowr jeer baanu ka kicinay meelo ay qabsadeen, iyagoo ku mahadsan. International community way noo yimaadeen, go-aan bay nala gaadheen, waana wada saxiixnay laba jeer. Labadii jeerba haddana waxaa jebiyey madaxweyne Muuse jebiyey, mar uu baarlamaanka ilaa mooshinkii ha hirgelinina iyo mar uu xubin lagu murunsan yahay oo sharcigu diidiyo intuu keenay, weliba uu haddana yidhi reer baa diidan. Weligeen waynu arki jirnay xubin la diido, oo weliba xubinta la diido waxaa keeni jirtay asxaabta. Caado ma ahayn inuu madaxweynuhu xubin uu keeno ay controversial noqoto. Markaasuu reer dhan oo wanaag iyo sharaf ka mudan Somaliland ayuu yidhi haddii aan xubintaas celiyo sharciga aan doonay ee reer baa xanaaqaya oo waxaana soo marin. Taas waxaa kutusa maskaxdiisa oo reer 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 ku wax kale ku qufulan ma jiro. Waxa weeye Muuse Biixi wax kasta waa ku daynay. Labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran ma ahaane, dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda waa ka fadhiid buu ka noqday. Gudihii waa ogtina wasaarad quroo shaqaysaa ma jirto. Wasaaradda ay lacagta ii soo ururi oo maanta cashuurta halka marinayso ay inaga wareegeen baacmisharigii oo dhami oo ay u wareegeen Jabuuti iyo Boosaaso. Cashuur taa moojaane Wax kaloo maanta wasaarad shaqaynaysa oo dalkeena function garanaysa ma jirto. Waa ogtiinoo dynamics baa ka socda Geeska Afrika, yaa ka socda, isbedelaa ka socda, isxuluufa ka socota. Qaaradda lagu tartamaya adduunkuna maanta waa xeebteena, waa Red Sea-ga weye. Maanta yaa Red Sea-geenii ka bax, yaa ka taliya? Waxaa ka taliya Farmaajo Jabuuti oo ogtay inta xeebta ka gasho. Maanta xeebteena waxaa ka taliya inan yar oo Farmaajo ilmaadariye ayaa ka wakiila oo gala shararka Red Sea-ga loo sameeyey. Taas Muuse Biixi wixii gudihii uu baabi'iyey, haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad bu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo meesha deynta, ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaa, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidna anagu, akaan rag nala fadhiyay, anagu gacanta hoos galsan mayna dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya, waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qolay wada joogeen. Maxaa sababay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegey waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Waxay ka codsadeen inuu Farmaajo bixiyo oo keliya magaranaysaa raaligelin. Kabacdina alloore Hargeysa la geyna alloorihi. Sidaasay horta sheekadu ku timi. Waa iibsanahay Somaliland imanka dabaaldeg ka dhacaya Xamar iyo maxay magaranaysaa meeshii Garbahaar iyo Koonfur oo dhan. Alloore nimanka soo socda yaa weye. Raggii dadkii mucaaradka ahaa ee ku taagnaana waxay leeyihin war waa ma intaasaa ku filaydeen madashii oo kale. Iyo horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhaysaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii iminka uu yimi Axmed Shida aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen, subaxdii iyo habeennimadii. Markuu ka soo dhamaystay buu afar wasiir u yeedhi kaa wada cashayn ah bato bata. Markaas ugu sheekeeyey wixii, laakiin nuxurkii lagu sheekeeyey kama hadal. Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharci uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonaya hadduu yidhaha UCID iyo fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waktigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaa gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo. Cashuuruu qaadanayaana ma jirto. Cashuur wuxuu moodaya inuu aabihii bixiyo moodaya. Cashuur shacba Soomaa bixiye, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya, kiradaan ka jaraya. Waxaanu kaa jarnaa lacagta qaadatid eed khaa'inka ku tahay. Weliba waa khaa'in malcudma weye, hayaan laga xusumoon. Maanta reeruu dabada gelinayana ma jirto. Reerkoodu wuu arkay, Soomaaliya o dhan way aragtay, adduunku wuu arkay. Waa khaain afkiisa iyo urkiisa lahayn. Horaan u sheegay. Markaa cirkaa soo dumiye, annaga afweynaha nagu noqdo doonayo. Afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, afweynaan ridnay, waanu ku ridinaa. Haddaad dalkan abuse garaysa waa ku ridinaa, adoo qaawan waad baxaysa. Wallaahi bilahi. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Talada ay ka soo yeedhaya mucaaridka ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay in dib loo furayo asxaabtii siyaasadda, isla markaana waxay u muuqdaan siyaasiyiinta mucaaridka inay xilligani ka gilgilanayaan in xisbiyo cusub ay ku soo biiraan saaxadda siyaasadda. Bal waxaynu eegi doonnaa toddobaadada soo socda go'aanada xisbiyada mucaaridka iyo kan madaxweynaha ka hirgala.
Codsanayna inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararka aynu halkan kusoo baahino. Marka hore waxa aad nala daawataan qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmil, Adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mahadle subxaana.